Shirkani oo muddo 6 maalina ka socday Muqdisho ayaa intiisa badan looga hadlayay qorshaha horumarinta biyaha iyo wadaagidda biyaha dalalka dariska la ah Soomaaliya, kaasi oo maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkani waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay wasiirada heer maamul goboleed ee wasaaradaha tamarta iyo khubaro dhanka biyaha ah. Gabagabadii kulanka waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda Daahir Cabdi Cabdulaahi iyo wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya Xasan Cabdinuur Cabdi.
Runtii farxad ayay noo tahay inaan maanta goobjoog u noqono aqoon isweydaarsigan ka socday 3 beri socday, oo runtii la isku weydaarsanayay, maxay ahayd, tababaro ku saabsan biyaha Soomaaliya. Qolo kasta meel bay joogtaa hadda Soomaaliya, saa ogtihiin, ama meelo badan ay wada joogaan. Runtii qaabkii loo maarayn lahay biyaha inaan ku hadalno iyo caqabadaha jira. Annaga ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Tamarta Biyaha, waxa ugu muhiimsan laga rabo waxaa weeye shuruucdii in la sameeyo, shuruucdii biyaha kuwii jiray iyo kuwa hadda baarlamaanka ku maqan iyo habraacyadii inaan sameyno si ay howlihii ay u fulaan. Idinkuna waxaa laga rabaa wixii meesha lagu bartay haddii la yidhahdo, waxa ugu daran waa implementation. Wax kastoo la barto, wixii haddii la barto meesha la isaga dhaafo, dhibaatadaasay dhibaato bay leeyihiin.
Sharciga aan kasoo shaqeynayay beryahan ay ahaa maareynta biyaha la wadaago ee dalka, oo haddii taas qorshahaas uu fulo ay noqon doonto in wax badan oo la taaban karo lagu gudbo. Saa la socotaan, wasaaraddan waxay mas'uul ka tahay laba qaybood oo nolosha bani aadamka asaasi u ah oo muhiim u ah, waxayna kala yihiin tamarta iyo biyaha. Dalkan iyo dadka Soomaaliyeed, saa la socotaan, waxay marna mar walba marna u dhibtoodaan, marna dhibaateeya biyaha, oo aan shirkan maanta ama trainingkan muhiimadiisu ahayd in qorshihiisa ama discussionkiisa ama aqoon isweydaarsiga uu ku salaysnaa sharciga aan kusoo gabagabeynay ee beryahan looga doodayay muddo 3 maalmood hadda ka hor nooga socday, oo aan isleenahay haddii sharcigaasi ama istaraatiijiyadaas lagu heshiiyey ee daba socday trainingan uu fulo in xal ballaaran laga gaari doono ii sheeg maalinta biyaha Soomaaliyeed guud ahaan, dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ka faa'iidi doonaan.
Gabagabadii kulankana waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey mas'uuliyiintii kasoo qayb galay kulanka. Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.